Waxaa maalinimadii shalay abaalmarino la guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Abaalmarinadan oo la sheegay inay bixisay ururka Somaliland Society in Europe ee ka dhisan qaaradda Yurub ayaa lagu sheegay in abaalmarinadaasi ay bixiyeen, waxaana mas-uul sheegtay inuu ka socdo ururkaasi uu abaalmarinadaasi guddoonsiiyey mas-uuliyiintaas, isagoona mid kastaba ku booqday xafiiskiisa. Haddaba ururka Somaliland Society in Europe ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrinkaasi, waxaana war-saxaafadeedkan uu nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan oo u dhignaa sidan: War-saxaafadeed beenin sheegasho xubinimo dalladda SSE iyo abaalmarino been abuura. Dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Yurub oo loo soo gaabiyo SSE oo kulmisa ururo badan oo jaaliyadda oo wadamada Yurub ka dhisan waxaa la aasaasay sanadkii 2001-dii. SSE waxay u furan tahay cid kasta oo danaynaysa u ololeynta iyo ilaalinta qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka noqon karaan xubin haddii ay buuxiyaan shuruudaha u yaala dalladda. Guddida fulinta SSE waxay hay-adaha qaranka Somaliland oo ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka iyo dibaddaba u diraysaa fariin ah inay soo baxeen dad qurbajoog hoob ka been abuurtay ka mid ahaanshaha dalladda SSE, islamarkaasina sameeyey shahaadooyin been abuura. Shakhsiyaadka sheegtay magaca jaaliyadda SSC waxay bishan August 25-keedii shahaadooyin sharaf been abuur ah guddoonsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Guddida fulinta ee SSC wuxuu ka xun yahay in madaxda qaranka oo mudnayn lagu sharfo abaalmarin rasmi ah lagu khiyaamo shahaado bililiqo ah. Guddida fulinta SSC waxay khaasatan wax laga xumaado waragtaa in faldambiyeed marag madoontaha lagu ceebeeyey sharafta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinaysay ku dhaqanka sharciga guud ee qaranka. Guddidu waxay xeerlaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa in ciddii gashay faldambiyeedkan dacwadda lagu soo ogo si waafaqsan qodobka 383 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegasho khiyaamo cid aan ahayn. Waxaanu madaxda sharafta leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga digaynaa cid kasta oo ku qaadhaabata magacyo ururo aan ka tirsanayn Somaliland. Guul guddida fulinta dalladda Somaliland Society in Europe SSE. Ururka Somaliland Society in Europe ayaa horey abaalmarin ugu guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.